Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan barteena Madasha Online. Waxaana muuqaalkan aynu diiradda ku saari doonaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo dib usoo cusboonaaday 2 sano kadib, iyo qoyskeedii oo aad u baaraya qabrigii gabadha ugu yaraan in la helo. Waxaana qoyskii ay dacwad ka gudbiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Kulanajiis oo ah xildhibaan ka tirsan hadda baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba kiiskan xilligan maxaa dib u soo celiyey? Maxaase loogu dhegan yahay Farmaajo, Fahad iyo Kulanajiis? Waa su-aalo isweydiin mudan oo dadka intooda badan aysan fahansaneyn. Muuqaalkan ayaana aan diiradda ku saaraynaa guud ahaanba xogtaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo barteen aad naga daawanayso Madasha Online, la sii wadaag asxaabtaada kale ama site dhe haatan barteena oo Facebooka ka raadi, sidoo kalena baraha kale ee YouTube-ka ayaad naga daawan kartaa. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax 2 sano ayaa laga joogaa iyo maalmo, waxaana weli gabadhaasi raq iyo ruux aan lagu haynin xaaladeeda meesha ay ku dambeyso. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd sarkaalad culus oo ka tirsanayd hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligii Farmaajo, waxaana gabadhan la sheegay inay aada ugu takhasustay xagga ammaanka internetka. Waxay la soo shaqaysay xubno aada u miisaan culus, waxaana la aaminsan yahay in gabadhan ay ku baxday gacan aan ahayn tan Al-Shabaab. Haddaba gabadhan xilliga la wadanayay 2021-kii 26-ka Juun waxay ahayd xilli dadku ay faraxsanaayeen, laysku diyaarinayay munaasabadda kowda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Habeen ayay ahayd 1 saac iyo bar ilaa iyo 2 saac inta u dhexaysa. Gabadhan ayaa daawadayaal waxaa markii la wadanayay muuqaal kooban oo la helay la caddeeyey baabuurkii lagu qaaday in ay lahayd hay-adda nabad sugidda. Meeshii laga wadayna gabadhan waxay ahayd meel aan ka fogeyn isla hay-adda nabad sugidda xarunteeda ugu weyn ee Habarqadiijo, degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Qofkii yaqaana ayaa dabcan yaqaana. Haddaba gabadhan markii la waayey kadib waxaa loo tegay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana laga dalbaday lambarkeeda in GPS lagu raadiyo meeshii ay joogtay markii ugu dambeysay iyo meeshii lambarka ugu dambeysay ee lagu damiyey. Shirkadda Hormuud oo shirkad ah si gaar ahneed loogu leeyahay oo dowladdu aysan lahayn way ka cudur daaratay oo waxay sheegeen inaysan haba yaraatee ka hadli doonin arrintaas, oo ay ka cudur daaranayaan ayna raaligelin siinayaan dadkii warbixintaasi u doontay, laakiin ay caddaynayaan gabadhan in laga watay markii ugu dambeysay taleefonkeeda uu daarnaa agagaarka hay-adda nabad sugidda, meeshii lagu damiyeyna aysan sheegaynin. Haddaba xilligaasi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble aad bay isugu dhacsanaayeen haddii aad dib u xusuusato. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa qeyb ka ahaa dagaalkaasi oo way kala gorteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilligaasi. Haddaba wararka soo baxaya waxay sheegayaan 2 sano kadib inaan la haynin Ikraan cadaaladdeeda, waxaana hooyadii dhashay Ikraan, hooyo Qaali Guhaad, ay soo fadhiisatay mar kale warbaahinta, waxayna si toosa u sheegtay in gabadheeda ay cadaalad u doonayso oo ay doonayso in loo aaro, gabadheedana ay qasheen sida ay hadalka u dhigtay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, Yaasiin Farey iyo Cabdiqani Wadnaqabad nin lagu magacaabo. Waxa ay si toosa hooyadan Soomaaliyeed u sheegtay inaysan seexan oo aysan hoyan ilaa iyo maalinkii gabadheeda la waayey. Qof nool oo adiga nabad aad ku ogeed oo nolol iyo geeri aadan ku haynin, qofka xitaa haddii uu dhinto ayay tiri oo meydkiisa aad aasato waad qancaysaa, laakiin qof aadan meydkiisa aasan oo dhaawaciisa aadan arkin oo la duugay dabcan ama la dilay oo la qariyay waa wax aada u xanuun badan. Haddaba waxaa dadka qaar ay u arkaan arrintan inay tahay mid siyaasadeed marka aad dhinac ka fiiriso, oo waxaa la leeyahay xilligan mas-uuliyiinta hadda talada jooga ayaa ugu talagalay in lagu sumcad xumeeyo Fahad iyo Farmaajo oo xukunka aan joogin, inkastoo muwaadin Soomaaliyeed oo cadaalad aan haysan ay tahay gabadhaasi oo Ilaahay xaggiisa cadaalad ay ka heli doonto haddii ay dhimatay. Dabcan inay dhimatay ayay u badan tahay, haddii ay nooshahayna waaba la arki lahaaba. Laakiin waxaa la leeyahay Mahad Salaad ayaa ka dambeeya arrintan oo miiska soo saaray qodobkan ah in Farmaajo, Fahad, Kulanajiis, Yaasiin Farey iyo Cabdiqani Wadnaqabad ay gabadhaasi qashteen.
Waxaana arrintan caddeyn looga dhigay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageeray doorashada qofkii codka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Haddii Farmaajo doorasho cod iyo qof ahna ay gaarto dalka, Farmaajo ay u badan tahay in dib loo dooran doono, maxaa yeelay Farmaajo siyaasiyiinta ma jecla ee shacabka ayaa jecel. Sidaas daraaddeedna si doorashada soo socoto, xitaa haddii doorasho qof iyo cod ay noqoto, Farmaajo kiiskan uu ugu sii ballaarto oo la yidhaahdo ninkii qashtay Ikraan Tahliil Faarax, ninkii dhiibay Qalbi Dhagax, ninkii qaraxii Zoobe ka dambeeyey, ninkii Injineer Yariisow dilay, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray iyo waxyaabo kale in miiska lasoo saaro. Haddaba macluumaadka marka dadka siyaasadda dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda waxay leeyihiin waxaan aragnaa in uu ka dambeeyo arrintan Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu doonayo brobagandadaas in lagu sumcad xumeeyo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda iyo tiimkii la shaqeynayay. Dhinaca kale, dadkii mucaaradka shalay ahaa ee hadda la dhacsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin Farmaajo 100 sano kadibna haddii nolol lagu gaaro kiiskan wuu daba socon doonaa oo kama hari doono, maxaa yeelay in gabarh Soomaaliyeed la dilo lagana tago macquul maaha. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kiiska gabadhan uu yaallo, Maama Qaali Guhaad waxay caddaysay in haba yaraatee waxba aysan ka qaban oo kiiskaasi boor uu qabsaday in boorka laga jafana la diiday. Buula Kamey oo xilligaasi ka hadlay wuxuu sheegay dadkii arrintan lagu tuhmeeyey in dabagal lagu sameeyey waxna lagu waayey, muuqaalo laga helay agagaarka hay-adda nabad sugiddan ay caddaynayaan baabuur gabadhan ay sii raacayso, baabuurkana taargama lahayn, lama garan karo. Waa tii Fahad Yaasiin hay-adda nabad sugidda isagoo jooga uu yiri gabadhan Al-Shabaab ayaa dileen, Al-Shabaabna ay yidhaahdeen waana la nabay ee annaga wax shaqo ah kuma leyn, ilaa hooyada Qaali Guhaad ay tiri dad ayaa annaga noogu jira Al-Shabaab oo qabiil kasta wuu ku jiraa, dadkeenana marka aan la hadalnay waxay noo sheegeen gabadhaasi in gacantooda aysan soo galin. Haddaba waxaa muuqanaysa kiiskan dib usoo cusboonaaday in Nabad iyo Nolol aad ay u dhibsanayaan oo ay leeyihiin annaga haddii aan gabadhaasi dilnay maanta meeshii nabad sugidda ee xogta dalka lagu hayay waxaa jooga Mahad Maxamed Salaad ee caddayn ha keeno, hana noo soo bandhigo in annaga aan dilnay, caddeymaha miiska ha keeno. Mahad Salaad ayaa ka aamusay miiskan, kiiskan inuu miiska soo saaro, sababtuna waxaa lagu tilmaamay inuu doonayo horta inuu isagu waxyaabaha kale uu hagaajiyo kadibna kiiskan uu usoo fadhiisto. Laakiin Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin Mahad Salaad haddii uu yahay taliyo saxa oo nabad sugid, waxaan ka rabnaa inuu miiska soo saaro kiiskan, caddeynna uu soo bandhigo Fahad iyo Farmaajo iyo Kulanajiis oo wax dilaya ama wax amraya ama kiiskaas uu raadka la galo. Soomaaliya oo dhan ayaa ku kacaysa Fahad iyo Farmaajo, laakiin in weli la yidhaahdo Fahad iyo Farmaajo ayaa arrintan ka dambeeya, caddeymana aan la haynin, nabad sugidiina mucaaradkii shalay ay gacanta ku hayaan, wax macquula ma aha ayay taagan yihiin. Marka aad dhinaca kale ka eegto, dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Ikraan Tahliil gadaasheed in dad badan oo Soomaaliyeed xaqdarro lagu dilay, islamarkaana cid ka hadasha aysan jirin, dadkaasi ay la mid tahay, islamarkaana cadaalad darrada Soomaaliya wax ku cusub aysan ahayn oo cadaalad darro weyn ay jirto. Imise ayaa la dilaa maalin kasta, imise ayaa xabsiyada ku jira oo gardarro lagu haystaa, imise ayaa guryahoodii iyo hantidoodii kale la qaatay oo aan hadli karin. Waa dad aada u tiro badan. Dowladdan oo keliya ma aha, dowladihii dalka soo maray oo dhan ilaa iyo 60kiina cadaalad darro waa la tirsanayay. Haddaba kiiskan iyo wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.